Saaran waa kii Siyaad Barre, traffic light ma haysatid. Hadda ma duushaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in jaamacaddu bilaash ahayd, dhakhaatiirtu bilaash ahaayeen, wax waliba bilaash ahaayeen, nolol fiican lagu noolaa oo mukeyf qabow aad ku jirtay. 30kii sannadoodee tegeyna adiga ama Muuse ama dadka waxaa adiga reer beenta waa kuu sheegayey.
Inaad waxaad ugu dartaa adigana waxaa dheeraa gabadha Hargeysa joogtay Baarays intay ka degto adduunka meesha rabta baasaboor iyadoo wato buluug ah bay waxa weye habeenka gelinkiisa dambe ka soo airportkeeda ku soo hoobanaysa.
60kii
Maantana kama dhaqaaqi karta, waa qof jeel ku jira.
sax Marka bal 30kii sannadood waa bal dee 30kii sannadood bal dowladnimadu bal xageed maxaa laamigu waa kii Siyaad Barre, dhakhaatiir ma haysataan, Burco laami male, development ma jiro.
Haddaba ninkaas
Alleela hadday ugu badato xoogaa magaalada Hargeysa laga yaaba xoogaa inuu nalal yaryar xoogaa reerka xoogaa reer Habar Awasho xoogaa nalal yaryar iyo waxbay ka daartay. Marka bal beentan ilaa goormaad ku jiraysaan? Ku soco.
Inaadeer waa si wanaagsan. Horta su'aasha aad i weydiisaan kaaga jawaabe. Anigu waxa weeyaan horta daaha aad sheegtay baan ku dhowahay, nin 28 sano jiraanay. Waxaan dhashay qaranka oo taliya oo la Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo calankaa ay ka taagan yahay oo Somaliland la yidhaahdo dadkii ku dhashay baan ahay. Waxa weeyaan haddaba ma soo gaadhin anigu meel
Okay, waxaa samaysaa 3 daqiiqo ku soo kufi samafalaan siinayaa garaadka ku xiga Maduusha baan u dambaysiinanaa, kadibna Maxamed Xaashi baan u dambaysiinanaa.
hay waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Waxaana lay tusay in khariiradaydu halkaa ka bilaabmato, maabkayga Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, dalkaygu Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, calankaa aan leeyahay isagaan ku hoos dhashay, dowladnimona waa aqaanay. Nimanka maamulaya haddaba dhibtu waxay ka timaadaa shacabka iyo aaminsan qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha. Ee dhibku waxay ka timaadaa inta ugu badan ninka hoggaanka ah ee dadkan ay doorteen ay meesha keeneen ay wax maamulayaan, iyagaa nidaamka wax leexleexiya oo wax qalda. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay, aaminsanaana doonaa weligeyna aan aaminsanahay inaan Jamhuuriyadda Somaliland ahay, weligeedna jirayso sidaan ahaanayso. Waxa weeyaan niman baa ilaa taariikhii hadda iska soo akhrinayay oo Ingiriis baa san ahaa iyo xuduud bay Ingiriis iyo Talyaani meel halkan ku kala leexsadeen iyo anigu Ingiriis iyo Talyaani iyo taariikh hore waxay tahay rag baa taariikh hore ku qortay oo rag bay taariikhdoodii ahayd. Ee maanta anigay taariikhdeydii taagan tahay. Waxa weeyaan anigu calankaas 30 sano baan ku soo hoos noolaayo noloshaydii iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa lahaa oo dowladnimadaasi iyo dowladdaydaasi waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo faa'iidadeeda iyo nolosheeda iyo neecaweeda aan lahaa.
Ma duushaayo, waan ku salaamay inaad macaan. Inankan waa inan yara waxaan ku dhihi lahaa waxba ha ugu jawaabin, waxbana ha isdaalinin.
Waan kuu soo koobayaa inaad ere in yar raalli ah waan dhammaystirayaa.
Ma duushaa, marka iskaga deg baan ku dhihi lahaa inaad macaan.
Waxa weeyaan haddaba inaad erwaya hadalkaan dhammaystan yar sug. Waxa weeyaan haddaba ma nimankii hore waxay ka tegeen anugu 30-kaa sano ee la soo maamulayay ee 30 jirka ku soo gaadhay, ma nimankii hore ee maamulayay maamulada ahaa wixii ay qaldeen? Inaadeer dee ninkaas 30 jirka ah ee hadda soo kacay ee xooggiisu cusub yahay baa ayaa maamulanaya oo dalkan leh oo wadanaya. Waxa weeyaan markaa ama isagu ama dowlado kale ha soo faragashtaan, anigu calaamad baan leeyahay, halkaasaa lii calaamadiyey, wax laygu yidhi xadkaaga halkaasuu ka soo noqdaa, birna cid igaga qaadi mayso, cidina iigu iman mayso. Waxa weeyaan sidaasaan gaadhka u haynaya. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa, Soomaaliya calankeeda ma aqaano meel uu ka taaganya ma arag, weligeyna ma tegin. Anigu waxaan aaminsanahay markaa Jamhuuriyadda iyo qarankayga hadba ninkii meesha la keeno ayaana maamulaya. Ninkaas samafalana waxaan leeyahay war qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland yay kula gaadhin Muuse oo aad ka cabanayso adigoo mucaaridnimo sheeganaya. Waxaad tahay nin adeerkaya, nin makaahilaa tahay, nin abwaan dadkii hagaagsanaa ee abwaanada ahaa ee waaweynaa ka soo jeedaa tahay. Waxa weeyaan shumcadaada iyo karaamadaada ku seegin Muuse oo aad is haysaan. Haddaad mucaarid tahay waa sax, oo Xamar jiba mucaarid ah oo xisbigaa Waddani baad ka soo jeedaan, aad taageersantiin, laakiin qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaad shakhsi maamul adigu aad u dhiibtay ood gacantaada ku keentay aad qaran dhan u ceebayso oo tiraahdo qaranku san maaha iyo san maaha, waa lagaaga qurux badan yahay. Haddaad abbaarayso ood Muuse haysato sidiisa sidiisa inaadeer sidiisa u abbaar.
Waayahay, ka bax, waaye ka bax mayga siida.
Haddaad haysato Muuse waa sax, wuu qaldan yahay. Aniguba waan ku leeyahay Muuse waa qaldan yahay oo maamulkiisii iyo nidaamkii dowladda loo wadayay way leexsantay, waa sax, waan kula aaminsanay fikirka.
Waaye.
Laakiin waxa weeyaan markaad madaxa dalka haysato inaad Jamhuuriyadda oo dhan goobaabto maaha.
Waaye, ka bax.
Okay, iga soo kufi marka. Soo kufinaad haye samafale.
Haye. Waaye.
3 daqiiqo ku soo kufi.
Waayahay.
Horta inankaasi wuu mahadsan yahay, si fiican buu ii garanayaa, Allaha barakeeyo. Horta niyow anigu Muuse iyo Kiise iyo hebel midna anigu kama hadlayo. Anigu wax badan bay Isaaqu iga cawdaan oo waxay yidhaahdaan waa Jaamac, waa Samafale macalin Jaamac, waa Jaamac Daarood, waa maxay, waa Jaamac Faqash. Wax walba way mariyeen oo sawiradeeday qaataan oo sawirada carruurtayday xataa meelaha iska soo dhigtaan oo kuwooda ugu waaweyn iyo kuwooda ugu yarar baa fadeexadeeyey. Haddana waxa weeye waxaan anigu qof diinta wax ka bartay baan. Mar hadduu qofku diinta wax ka barto oo mar kasta uu soo galo gurigiisa cabsida Ilaahay ay ku xidhan tahay oo uu Qur-aanka dhedhamiyey oo Carabigana wax ka garanaya, xataa anigu Sacuudi Arabiyaan joogi jiray berigii hore, Qur-aanku maan bartay, markii dambe Sacuudi Arabiyaan ku bartay luqadda. Yacni markaad dhadhamiso Qur-aanka adaaba baqayaba, mar kasta aayad baa ku xidhaysaba. Bal iminka eeg, axkumuu baynakum bilcadal buu Ilaahay leeyahay, war dhexdiinna waxaad isku xukuntaan cadaalad. Soomaaligana muxuu leeyahay abwaankii? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Macnihii dad baa waxay nala lahaa horta laba isu kay qaban weyday niyo yaa muurgal qofkaa qurinaya waayo.
Subal ku soco, ku soco, oranaad suxuur karsanaya, ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan laba isu kay qaban weyday. Dad baa wax nala lahaa innaga oo Daroor iyo Ramaso tagnay baa jiray waktigii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa hadalladeennii ku jiray: "Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigow, adaa daayina dib noo celi." Waxaa ka mid ahaa: "Ilaahow maruuna badbaadiyo, Ilaahow dhulkaygii nagu celi." Ilaahay wuuna soo nabad celiyey. Dadkii walaalaheena ee dowladdoodii aan ka duminay, bal haddaba fiirso dadkan Hartigan iyo Samaroontan iyo qaar badan oo Isaaqa iyo dowladdoodii dhisnayd ee jirtay ee Maxamed Siyaad Barre ayaynu inagoo jabhada nimiyo waynu duminay. Okay, waa laysa saamaxay. Waxaan ku heshiinay inaan si cadaalada wax u wada qaybsanno. Waxaa heshiiskii ku jiray, Garaad Cabdiqani baa u saxeexay xaggan Dhulbahantaa waktigaa iyo rag badan oo kale, in shan qabiil la yahay, shan qabiil, Samaroon, Isaaq, Harti, in si cadaalada wax loo qaybsado. Haddii la isfahmi waayana hadhow iyagoo qabiila la kala noqonayo. Waxaan u malaynayaa taa cidi kumay dhigin adiga. Dhalinyarada Isaaqana loomama sheegaba, taa waa laga qariyaa. Hadda markii dulmigii dhacay ee loo joojin waayey dadkii waddanka aan wada lahayn, eed ogey 15-kaa sane u dambeeyey cadaalad xumada ay halkay ka dhacday maanta ay kuu muuqato, eed arkayso 100-kii u dambeeyey scholarship 96 ee dibadda loo dirayay, 96 uu saaqtirsaday, laba xayraana Harti la siiyey, labana Dhulbaanta la siiyey Samaroon. Cadaalad darro wax ka weyni ma jiro. Muuse Biixi wuxuu bixiyey 26 wasiir. 18-kii wasiire ugu macaanaa wuxuu siiyey Isaaq, halkuu saddex xaaraana siiyey Dhulbaante, saddexna siiyey Samaroon. Yacni waa inta ugu macaan. Adeegada waxaana lagu heshiiyey oo heshiisku beriga ahaa Boorame, shirkii Boorame, in haddii Isaaq 10 wasiir qaato, Hartina 10 qaadanayo, 10-na uu qaadanayo, muxuu ahaa, Samaroon qaadanayo. Way ka soo gudubtay. Kal shaalaa laymiyo, xasuuq baa ka dhacay. Ninkii Siiraayo nin diblomaasi ahaayo dastuurkii buu furayoo Cali Khaliif Galaydh buu u dhiibo, wuxuu yidhi: "Waa anigaa furay ee si cadaalada wax loo qaybsado." Wixii horena waa ka kac. Liiskii uu sido ayuu Muuse Aftaag ula yimi isagiyo Brofesor Samatar. War waa kane fur baa la yidhi. Waa kii ku ciyaaray, gebigiisaba dhasbiinka ku tuuray. Horta meeshii waxaad ogtahay inaynu inagu yeelanay haddaynu saaqnahay, madaxweynihiiyow, guddoomiyihii baarlamankow, guddoomiye baarlaman maahe, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii golaha guurtidow, guddoomiyihii maxkamadda sarow, wasiir arrimo dibadeedow, gudow, waxbarashadiiyow, biyihiiyow, wax baanankiiyow, hay-adihiiyow, adduunka wax walba inagaa qaadanay. Marka ay sidaa tahay ee dulmiga intaa leeg aan samaynay, iminka aniga ka soo qaad, anigu haddaan wax la leeyahay dad, haddaan dad baan wax la leeyahay, matalan misaal yar baan ku siinayaa oo aniga iyo Soomaalina dhex martay. Horta aniga macallin baan ahay Yurub degan, Soomaali badan baan wax baray. Samafale Macallin Jaamac YouTube-ka haddaad ku qorto iminka waan kuu soo baxaya, anigu wax qarsoon maihi. Ayaa waxa dhacday, waxa noqday, waxaan iibsaday tagaasi, waxaan noqday tagsiile. Waa caasimadda Stockholm, kolay dad badan baa imaqlaya oo ku jira. Markaasaa waxaan u imi 600 oo nin oo Soomaaliya oo shaqaysanaysa. Marka reer waqooyigu ama Isaaqu Ama reer waqooyiguba, Soomaalidu markay isdooranayso waxay wax ku qaybsadaan divide by two, bahalkii maya, 4.5. Marka madaxweynuhu markuu noqdo Daarood, Hawiyuu noqdaa. Markaa wuxuu noqdaa ku-xigeenku Hawiye, qasna jigno wuxuu noqonayaa Digil iyo Midhifleh. Waa sidii uun. Kadib markaan anigu saaxaddii soo galay, nin macallin oo baraha bulshada ku jirayna aan ahaa, oo dee macallin ahaa, dad badan wax barayay, waan dhex tegey. Waxaan ku yidhi, dhegeysta, niyahow, baasaboorkii Sweden baan la soo baxay. Hadda waa 600 oo nin. War niyo, baasaboorkan maaragtaan? Haa. Ma Soomaali baa mise waa Swedish? May, waa Swedish. Dee niyo, maxaa dhadheertiin baan ku idhi, annagii oo nool oo idinla joognaa ayaa 4.5 wax ku qaybsanaysa.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مود.
Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muud yargal. Markaan Ilaahay wuxuu og yahay, gurigaygii baan ku noqday. Waa imika dad badan baa garanaya kulley ku jira qolkan. Gurigaygii baan ku noqday markaan intaas soo jeediyey Soomaalidu inay dad goba yihiin oo wax lala qaybsan karo. Intay isweydiiyeen bay yidhahdeen, war heedhaha, horta 4.5 maxaynu wax ugu qaybsanaa? Dee niyo haaye, markii hore Isaaqu nagamuu mid ahayne, dee macallinkii baa soo galay, maxaynu yeellaa? Isagaynu guddoomiye ka dhigaynaa. 2 sano isku xiga ayaan guddoomiye ka ahaa anugu, 600 oo nin oo Soomaaliyaan u talinayay. Imikadan ictiraafkan lala gariirayo, haddaynu koonfurtaa tagno oo Muqdisho tagno, na walaalayaal na siiya, oo Majeerteenkan lala coloobaya laleeyahay Maxamuud Salebaan naga ilaaliya, hayaay waa faqashaa yuhuudan iyo waxaan inta la joojiyo la yidhaahdo, walaal waxayagiina sii, oo ninkan Hawiye loo tago waxayagiina sii, oo Digil iyo Midhifle loo tago waxayagiina sii, oo cadcadkii oo ummadii loo tago oo walaalayaal rag walaal wuxuu ku dhawa ma jire, beri horaaba layna ictiraafi lahaa. Laakiin 30-kaa sane abinka adigu aad jirtay ciidan oo waxa lagugu soo koriyey, iska ilaali Walaweyn, iska ilaali Digil iyo Midhifle, iska ilaali Xawaadle, iska ilaali Biyamaal, iska ilaali Tunni, iska ilaali Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen, waaba kuwa cudurka ugu daran ba horta.
Samafalow Abwaanka Samafalow, ma duushaa Samafalow? Ada aan kaa dhex gala, raalliga ahow, macallin Samafale. Waxaa jira shir Qaaxo markaan akhriyey, macnaha hadda ninkan dhalinyarada hadalkiisa waxaa ka mid ah halkaasaa laga xariiqay. Shirki Qaaxo waxaan akhriyay qodobada mid ka mid a waxaa ka mid ah in la sameeyo propagando, yacni propagando iyo been abuur in la sameeyo, ma garatay? Xogaa waa laga qariyey baan u malaynayaa. Bal asagana macnaha bal fahansii, bal arrintaana fahansii in yacni been baa laguu sheegay baan ku idhi. Hadalkayga waxaa ka mid ahaa in ninkan been loo sheegay ciidanka ay ugu qoran tahay ama qof kastoo Somaliland aaminsan ama da'da 40-ka ka yar kulli. Hadda maanta waqtigii nimankaasi SNM ay qayliya buuq bilaabeen 35 sana laga joogaa. Marka 35 sano jirka maanta jooga ee aaminsan jamhuuriyaddan iyo waxaan gacan kurimiskan iyo beentan iyo qashaabiirkan aaminsan, yacni bal fahansii shirkii Qaaxo inuu ka mid ahaa bal propagandada iyo macnaha waxa weeye beenta maaragtay in maaragtay wax la baalkeeyo iyo in dadka maaragtay laiska fogeeyo.
Horta totally-ba walaal, totally-ba waxbaa kuu sheegayaaba. Heer waxaanu gaadhnay imika uu madaxweynahaba ka mid ahaaba dadkii la waraystay. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhahdo Xusuus Reeb. Ma duushaa uu ogayo, waa nin reer magaala u garanaya. Xasuus Reeb waa maxay?